Constitutionka marka maamulkeenu maadaama cusub yahay, dadkan uu madaxweynuhu magacaabay ma yihiin dad ku habboona? Absolutely, aniga aragtideeda no, maaha. Oo qalin iyo qoriba lagu soo difaacay. Xaq baan u leeyahay inaan madaxweynaha la taliyo. Haddii constitutionka marka qoritaankiisa iyo hawshiisa iyo fulitaankiisa ay fudud tahay, kan Soomaaliya 30 sano draft ma uusan ahaadeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo nominationka intuusan guddiga dastuurka samaynin, waxaa habboonayd, sida aan isleeyahay, inay ka horreysay guddi lawmakers ama sharci yaqaano oo soo xula guddigii dastuurka yaqaanay inuu marka hore soo xulo. Taas baa igala habboonayd. Marka aad fiirisid hadda guddigan, deegaanku wuxuu leeyahay aqoon-yahamiin, sharci yaqaano, markaasi experience ule experts. Waxaana waa constitution. Constitutionku, Cabdirasaaqu, maaha wax cid walba participation ay ku samayn karto, waa ka qayb qaadan karto. Gaar ahaan wuxuu u baahan yahay dadka dhammaantood inay sharci yaqaano yihiin, inay shuruucda ka soo shaqeeyeen, in administration ay ka soo shaqeeyeen, in experience ay leeyihiin, in deegaanka dhexdiisa marka ay timaado well known ay yihiin, dad si fiican loo garanayo. Gaar ahaan waa inay yihiin dad maaragtay experience leh. Laakiin dadkan agekooda markaad fiirisid waa under 30, mostly under 30. Marka haddaan adiga ku weydiiyo, under 30 experiencega uu u yeelan karo constitution qoritaankiisu maxay tahay? Adiga haddaan ku weydiiyo hadda, xaqiiqatan guddidan madaxweynuhu uu hadda soo xulay, waxaan dhihi karaa 90% macnaha ilama aha guddida ku habboona. Marka aad eegtid background historygooda oo kale, dad macnaha impact leh ama maaragtay dad sharci yaqaana ama dad
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanuna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascanood. Caawa barnaamijkii bodcastiga waxaa marti iigu ah ama ila jooga Maxamuud Bashiir Yuusuf oo loo garan og yahay Babatahar. Soo dhowow, Babatahar.
Waayo, waa dhawahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Raxanreeb. Waa idin mahad celinayaa inaad fursad ii siisaan inaan kusoo dhowaado markii ugu horreysay warbaahinta Raxanreeb, si gaara adiga iyo maaragtay tiimkaaga waa ku salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Babatahar baa lagu garan ogyahay. Intaana barnaamijkeena ama mawduuceena kala gelin, magacaasuu kugu baxay Babatahar?
Ha, Baba Tahar niyow, inta badan dadku magaca waxay moodaan inuusan Soomaali ahayn, laakiin waa laba erey oo laisku geeyay. Babad macnaha wax babanayo degdegayo kala, Taharna awogii baa la odhan jiray Sheekh Tahar. Marka awogii baa naanaysaa ka dhaxlay oo Tahar la odhan jiray. Laba naanaysood baa isku daray, marka Baba Tahar bay noqotay. Marka magacan haddii aan soo kabo, wuxuu igu baxay ciyaal iskuulka marka iyo macallimiinta waxay ii bixiyeen Babad. Sida iigu bixiyeenna waxay ahayd meeshii aan wax ka baran jiray, meel baan wax ka baran jiray oo qaxoonti iyo deegaan bay ahayd. Marka ciyaalka qaxoontiga ama ardada dugsiga saraan hogaamin jiray. Marka tartan walba waa ka qaybgeli jiray, xataa haddii aan la ii yeedhin waa ka qaybgeli jiray. Markaasay dheheen kan waa Babadba, sidii baan na ku qaatay magacii.
Insha Allah. Babatahar, wuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamayna ii tahay inaan caawa xafiiska aad igu soo boqoto. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo arrinta dastuurka ee deegaanada SSC Khaatumo ee hadalhaynta badan dhalisay, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee deegaanka ku sugan. See kula muuqataa?
Cabdirasaaqu, waa si fiican iyo arrintaasu, gaar ahaan deegaanka Khaatumo ama SSC Khaatumo marka la eego, hadalhaynta ugu badan waxa ay ka dhalatay guddi uu madaxweynuhu magacaabay oo uu u saaray in dastuurka ay markaas soo qoraan ama ay dastuurka markaas hawl ku yeeshaan. Marka la fiiriyo state ka mid ah stateyada Soomaaliya ama state cusuba hadda soo koraya ama si official ah inuu ka mid noqdo stateyada Soomaaliya, waa laga maarmaan ama waa necessary inuu constitution lahaado. Laakiin inta constitutionka ka hor, waxaad moodaa hogaamiyaha SSC Khaatumo nominationka intuusan guddiga dastuurka samaynin, waxaa habboonayd, sida aan isleeyahay, inay ka horreysay guddi lawmakers ama sharci yaqaano oo soo xula guddigii dastuurka yaqaanay inuu marka hore soo xulo. Taas baa igala habboonayd. Marka aad fiirisid hadda guddigan, deegaanku wuxuu leeyahay aqoon-yahamiin, sharci yaqaano, markaasi experience ule experts. Waxaana waa constitution. Haddii constitutionka marka qoritaankiisa iyo hawshiisa iyo fulitaankiisa ay fudud tahay, kan Soomaaliya 30 sano draft ma uusan ahaadeen. Marka I think procedureka madaxweynuhu uu mari lahaa baa waxay leedahay baa waxaan isleeyahay ma habboona, oo hadda waa laga yar qurux badnaa baan isleeyahay qaabka uu usoo maray, gaar ahaan dadkan aad markaad fiirisid uu hadda soo xulay waa guddi laga habboonaa oo uu ku degdegay baan dhihi karaa aniga aragtideeda.
Aragtidaada markaan kuu raacno, Siday kuula muuqdaan ama sababtaad ku dhaliilaysaa maxay tahay guddidan madaxweynuhu hadda soo xulay?
Xaqiiqatan guddidan madaxweynuhu uu hadda soo xulay, waxaan dhihi karaa 90% macnaha ilama aha guddida ku habboona. Marka aad aragtid background historygooda oo kale, dad macnaha impact leh ama maaragtay dad sharci yaqaana ama dad kasoo, maaha inaan iyaga laftooda aan iyaga wax ka sheegayo guddiga, laakiin absolutely shaqada ama waxaan isleeyahay sufficient knowledge uma laha, gaar ahaan arrimaha dastuurka marka ay timaado ama constitutionka. Constitutionku, Cabdirasaaqu, maaha wax cid walba participation ay ku samayn karto, waa ka qayb qaadan karto. Gaar ahaan wuxuu u baahan yahay dadka dhammaantood inay sharci yaqaan yihiin, inay shuruucda ka soo shaqeeyeen, in administration ay ka soo shaqeeyeen, in experience ay leeyihiin, in deegaanka dhexdiisa marka ay timaado well known ay yihiin, dad si fiican loo garanayo. Gaar ahaan waa inay yihiin dad maaragtay experience leh. Laakiin dadkan agekooda markaad fiirisid waa under 30, mostly under 30. Marka haddaan adiga ku weydiiyo, under 30 experiencega uu u yeelan karo constitution qoritaankiisu maxay tahay? Adiga haddaan ku weydiiyo hadda aad iyo aad. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha absolutely wuu dadaalayaa oo maamul dhan oo aan constitution ahayn. Constitutionku waa sharciga keliya uu ku kala socdo maamulku. Saad ogtahay, wuxuu leeyahay maxkamad sare, golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta. Intuba marka waa inay ku shaqeeyaan constitution. Okay, constitutionka marka maamulkeenu maadaama cusub yahay, dadkan uu madaxweynuhu magacaabay ma yihiin dad ku habboona? Absolutely aniga aragtideeda no, maaha.
Marka sidan hadda hadalkaaga dulucdiisa ugu jeeda waxa weeye dadkii ku habboonaa ma ahay.
Ha, mee waaweyn khasab maaha inay dadku waaweyn yihiin, laakiin waxaa muhiima experiencega ma leeyihiin ay constitution ay kusoo qori lahayn. Midda kale, waxani waa futureka administrationka iyo dadka deegaanka iyo mustaqbalkoodii uu sharciga ay ku shaqayn lahaayeen. Hadduu yahay sharciga ay ku shaqayn lahaayeen constitutionku, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan dad consultation horta waa in la sameeyo. Waa in anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu maadaama uu degay census in la sameeyo, yani general census ilaa laga sameeyo districtska, regionska SSC ay ka kooban tahay, tirakoob guud, then tirakoobka guud in laga qaado vote. Votka marka lasoo ururiyo, 90% dadka citizenska, SSC citizens, waxay codeeyaan in la raaco. Gaar ahaan marka la fiirinayo qofkan dastuurka marka lagu darayo, marka ugu horeysa waa in dadkan CV-gooda lasoo baaro oo ay labada dhinacba ka dhisan yihiin oo ay ka diyaarsan yihiin. Maxaan ka wadaa labada dhinacba? Dhinaca diinta. Constitutionka saad ogtahay, innaga waxaan nahay dad Islaam. 95% marka waa inuu acceptance ku yahay shareecada Islaamka oo dad kaliya maadi macnaha soo bartay. Waa in dastuurkii iyo kitaabkii iyo axkaamtii iyo xadiistii iyo wixii waa in la iswaafajiyo oosan against ama opposite aysan isku noqonin. Marka halkaa waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, maadaama annaga aan nahay deegaanka xil naga saaran yahay, madaxweynaha aan la talin karno, aan toosin karno, aan wax u sheegi karno, macnaha inay yihiin aniga dee saan u arko.
Ma habboonaad leedahay. Talada ugu wanaagsan aad bixin lahayd marka ay noqoto arrintaas maxay noqon lahayd?
New talada ugu wanaagsan ee aan siin karo wax weeyaan madaxweynuhu inuu underview ku sameeyo ama uu review ku sameeyo, dib u eegid inuu ku eego, because of mar walba horta nominationka powerka waxaa iskale madaxweynaha, taa layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa procedureka uu u marayo, hab noocee baa loo maraa soo magacaabidda. In ay markaa baarlamaanku maadaama ay yihiin golaha sharci dejinta, waa inay pending ku sameeyaan ama ay hakiyaan, kadibna suitable persons ama suitable individuals, dad macnaha ku habboon in la
Waxaan wada ognahay 15-ka xubnood oo madaxweynuhu soo magacaabay in ay ka kooban yihiin guud ahaanba beelaha deegaanada SSC Khaatumo. Arrintaa iyada say uga qayb qaadan kartaa?
Way ka kooban yihiin oo saan jeclahay shan iyo soo 15 maaha?
Ha, 15.
Okay, 15-ka mid waliba wuxuu matalaya, waxaan jeclahay, beel. Laakiin waxaan dhihi karnaa, ka waran haddii aan 15-ka beelba aniga matalan qof baa igaga jira? Qofka igaga jira deegaan walba wuxuu leeyahay caqlin iyo aqoon-yahano iyo dad ay soo dirsadeen. Si la mida baarlamaanka mid waliba wuxuu matalayaa deegaankiisa iyo beeshiisa, sooma tribekiisu matalaya. Okay, haddii deegaankiisu aysan raalli ku ahayn, ma soo dirsan lahayn? Okay, haddii ay marka waxaan aaminsanahay hogaamiyuhu inuusan waxba ka weydiin oo uu dadka macnaha yihiin dad uu macnaha dee isagu si iskiya uu usoo magacowday. Maybe 15-kaba in dadkooda aysan confidence ka haysan. Marka waxay ila muuqataa arrintaani absolutely inay tahay arrin dastuurku wuxuu u baahan yahay sharci yaqaano la tashiyo badan. Waxa weeyaan in maaragtay dadka deegaanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid walba, siyaasiyiinta in laga qaybgeliyo, kabacdina sidaa uu dastuurku uu ku socdo. Laakiin 15-kan qof ee madaxweynuhu soo magacaabay, anigu waxaan dhihi lahaa xilligan hadda la joogo Khaatumo dastuur ma samaysan kartaa xaaladdan, marxaladdan lagu jiro? Hadda current situationka hadda lagu jiro, no, ma samaysan karto. Laakiin waxay samaysan kartaa wax la dhaho temporary, macnaha oo ah xeer kumeel gaara. Baarlamaanku waxaan dhihi lahaa xeer ha sameeyaan, xeerkaasoo si qoxi sida hadda axdigu uu u jiro xeer ha sameeyaan, xeerkaasna temporary ahaan hadhow ha looga gudbo macnaha constitutionks oo si maaragtay dhammaystiran ha looga tashto oo qalin iyo qoriba lagu soo difaacay. Xaq baan u leeyahay inaan madaxweynaha la taliyo, ama haddii aan fursad u heli waayo inaan helo aan toos ugu tago, inaan miidiyaha u mariyo, just macnaha wax aan isleeyahay way anfacayaan.
Kaaga mahad celinaya maadaama xafiiska nagu soo booqatay. Kaas wuxuu ahaa Baba Tahar, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Aniga iyo Baba Tahar oo isku duuban waxaa idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum.